Ilaahay awoodiisa weeye. Halkana Ilaahay baa qalbigayga hinaaso geliyey, jannadana Ilaahay baa cabsidii iyo hinaasii naga saaray. Marka kala duwanaanshuhu waa taas. Hadduu Ilaahay wax kasta isi, Ilaahay baaba arkayaayoon booqan karaabee, waxaan ka wararayaa maxay tahay? Waxba digan. Mida kale, anu maalin kasta Nabiga Ilaahay horta waan soo booqan lahaa, sala Allahu caleyhi wasalam. Maalintuu Ilaahay soo rogo waan soo booqan lahaa. Mida kale, su-aalo badan ba xataa weydiin lahaa Ilaahay. Markaas nabiga su-aalo badan ba xataa weydiin lahaa. Imika filim baan daawadaa, moogtahay? Filimka waxaa laga matalay berigii saxaabada iyo waxaas ayaa laga bedelay. Maalmaha qaar markaa filimkaa daawana, waxaan lahda lahaniye haddii aad ku noolaan lahayd noloshii berigii, yani Ilaahay baa dadka imtixaanada u kala duway. Noloshii berigii haddaad ku noolaan lahayd, adoo dumaroo tukanaya, markuu nin kugu daba xidho, nina kugu dhinac xidho, qalbigaaba ku istaagaye. Maa la gashay? Waaban yaabaybaa la gelitaanka caadiga ahaa. Anoo tukanayo meesha kaga sii horeeyo, la arkayo, taaganoo salaadii Ilaahay ku jiro, iska khushuucsanoo da meel fiican ay marayso, ay laba nin soo galeen. Oo maalintii koowaad Indonesian ku tukado. Intii hore quarantine baan ku jiro, hodheel baan ku xidhnaayo, hodheelka iskaga tukanayay. Laakiin maalintii caadiga masaajid ku tukado, anoo saas kale iskaga tukanaya, maasha Allah tabaaraka raxmaan, meel yaroo lagu tukado ayuun baa salaadii xidha. Ragcaddii labaad meelaha markaan marayay ayuunbuu nina wuu igu dhinac xidhay, nina wuu igu daba xidhay. Qalbadu inta istaagtay baash, qalbaduba inta istaagtay, salaad waa ilaa meelaa marayo, yacni speechless baan noqday. Hadalbuu iga soo bixi waaye, dhinacaan waan eegi kari waaye, xaggeeda ma eegi kari waaye, maan rukuucin, maan sujuudin, waaba ilaabayba salaada xaggaa marayay. Wadnihii baaba iboodbooda. Nolosha ma arkan dee nin igu dhinac tukanaya, nin igu daba tukanaya. Yaa ayo un baan idhi, "Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum." Cagaa wax ka day big. Maalintii la yaabkii maalmo dhan baan ka fikiri lahaa, hoogayo baay oo meeshan ilaan qolkaygun 24/7 ma joogayo, kuma tukanaye, meeshan masaana loo tukadaa? Maalmo dhan baan yaabanaa. Inka masaajidada waaweyn oo kale laakiin markaa tagto waa la yar qaatayo ragga iyo dumarka. Yani masaajidka adduunka afraad ugu weyn oo kale baa xayan ku yaala de. Yani waxyaa gaagaaban baa udhexeeyo, labadii qof is arkayaan, intaana laguhun baa kala qarsoono, wax yaro saa gaaban baa loo kala dhinac dhigayaa. Nin ba iska soo galaya meesha, hablaha waxbuu iska qaadanaya. Masraadaa kaale, salaadii ma waxbaa laga bedelay? Wallaahi waa runta, anigaba waan tabay marka imid dadku xijaabada iyo macawiisaha shandadaha lagu sigta. Haa, ma aragtay horta qof dhan iska qaawan baa iskala soconaysaa, maba moodaysidba muslim. Salaadii unbaa la gaadhayayo, shandad yaroo intaa leeg eeg, shandad yaroo intaa leego yarihiisa is odhanayso midhaa waxaa ku jira taleefan ayaa laga soo saarayaa, dalad weyn, sijaayad iyo haaf weyn. Markaasaa maxay hasolo lagu tukanayaa. Markaasaan idhi, maasha Allah, hadda salaadoodi waaba ilaalinayaanba. Anu imika waxaasaan bartayo, shandadii qoo yariiso intaa leeg baan sitayo, haaf iyo shalmad weyn ba ku jiro. Midda kale, dadka xaggan de ismaba dhibaanba, adoo qaawan baa masaajidka iska soo gelayaano. Masaajidka maxaa usii yaala? Dalada waaweyn oo xaggaa la raseeyey, haafaf waaweyn oo xaggaa la raseeyey, fakatakh. Raggana maxaa usii yaala? Macawso ayaa usii yaala. Way kusoo toosaan, way ku baxaan, way ku maydhaan, way ku labistaan. Waaba cajaayiba yaa. Indonesia ma la kala xishoodo, rag iyo dumar waa la isdhex fadhiyaa tareenada free waaba stress, yani stress ma aha. Iminka dumarka oo kale xaggan ayadoo iska xijaaban, ragga waa la iska hagareynayaa. Maalintii ugu daran waxay ahayd ninbaa daylan qof muslimeeda nin aan qabin iska laabta iska gelgelimaysa ayuunbaa qada la yidhi waa laydin kaxaynaya. Qadadii baa lanoo kaxeeyo. Markaa nin dee aan la shaqayn jirnay baa noo kaxeeyey qadada. Maxay ahayd toolay, qadadii baa noo kaxeeyey, deetana qadadii ma lanaga bixiyo, casuumaad ba heedo. Markaa show dadka Indonesiyaanka markay qof mahad celinayaan laabtay geliyaan, ama muslin ahaw ama gaal ahaw, waxa weeye wax culturekooda midhaa ka mid a. Deetayna marka cuntada lasoo dhameeyo, anoo tankii meelaha la carcararayo, mahasata meelaha la carcararaya dee ayuunbay dumarkii dhammaayee layla casuumay dee iska xijaanaa muslimiinta ahaa Ninkii unbay laabtooda geliyeenoo ninkii igu soo socda unbaa arka waana albaay bis khalaas, maanta kuu dhawaatay, maanta kuu dhawaatay, khalaas khalaas, waxa may hadhinba wax meesha laabta la isgelgelinaya, laabta la isugu mahad celinaya, sidan baaba la qaatay iyo sidane, laakiin meel laabta la isgelgelinaya yidhaahda yaa khalaas maanta ninkii soo socda yidhahda no, no, no. Isna wuu yaabanaayo, disrespect ahaan buu qaatay, akhlaaq xumaan. Ninka midhaa wuxuu siri teer maalin dambaba ha casuumin, waayo baa laygu uriyo dee ma doonaya baan ku diini waxaaba faraha lamaan gelinba, ma doonaya baan kuriyada hagta dhan maba jecliya laabta la isgelgeliyo. Tayaba markuu qof wax kuu qaado, wax kuu iibiyo, buu usii sheega, waxaan ku dhahdaa no hug. Yaa wallahi bilahi, dadka xagga way sameeyaanoo gebigaaga waad naxaysaa. Midda kale kaaga daran waxaa weeye sharaab baad cabaysaayo, gacantaasaad ku haysaa, qofaa saaxiiba tihiin ama qof ninayo meesha marayuunba isagaa soo dhinac sharaabka inta gacanta inanta ka qaadaan ayay u celinayaan. Waa la yaabay. Waxaan idhaahday kaalay, iminka haddii inaan sharaabkayn qaadato oy afka geliso waa caadi, laakiin waxa meesha ninku intuu sharaabka qaado uu cabo dib kugu celinayaa. Wallaahi bilah waaba yaabayaba. Maalmihii horeysa oo dhan everything aan arko mataqaanaa wuxuu igu noqon jiray wacdaro. Ya everything aan arkaa wuxuu igu noqon jiray wacdar. Ya meesha sharaabka la isla qofka haatan waxaaba lagu dhahdaa ma isku dayaa sharaabkan dee, laakiin talise kaa soo istaago dee, "Hi, how are you?" Laysa kaa dhaha dee, sharaabka iyaa gacantaaga laga dhex saaro oo ugu fiican yahay, xageed kasoo iibsata, wada qaado, wada cab, hana siin anaga wuxuu nin soo cabee. Eeg, disgustingnimo ma aha oo dee qofka cudur ma qabo, dee sharaabka yaruu kuu cabi karaa, laakiin markaad nin iyo naag kala tihiin, dee nin naag bad kala tihiin, yah imka rodhiyo kale baa lagu geyn karaa, is okay, laakiin waxaan waa sharaab. Hani wallahi taariikh dhammaan mayso. Alla maxaan qisahayaa meeshanaan kula yaabay. Meesha xataa waxyaalaha kalean kula yaabay waxaa kamid ka ah nin Soomaaliya baa ku arkay. Anuu ani idiin sheegay, Soomaalida wadamada kale markaad ku aragtaan, Soomaalida markaad meelaha ku aragtaan, hu ka cagacagee, cagaha wax ka day. Dalka dibadiisa haddaad Soomaali ku aragtaan, cagaha wax ka day. Waxaa laysa kaa oranaya mataqaanaa, walaalo, Indonesia intaad joogtay? Walaa waxaan joogay 2 bilood ama 3 bilood ama hal sano ama 2 sano. Wallahi inamar Starbucks cabna oo koob shaaha wada cabne oo maan gurigeyga shaah ku samaysto, waxaan shaah wada cabno. Meeshan shaqadii meel kala bedeshtay. Iminka bar Hargeysade ama meelaha aad joogjoogtaan, adoonina qof dumar ku dhawaa, kaale casariyaha shaah soo wada cabne. Waxaa lasa ka oranayaa kaale Starbucks. Starbucksku waa kii caruuraha dee Israa'iil, maxay tolay, Israa'iil waa tii caruuraha dee, Israa'iil waa kii biilaya dee caruuraha yaraaye Falastiin ay dilayaan. Kaale walaala, kafee soo wada cabne, shaah soo wada cabne, ama bilaa kafee baan hama guriga ku samaysto. La idhahdaa walaalo, wax ma kaa maqan yihiin? Dalka ma la qabsatay? Meelo ma rabtaa inaad tagtagto? Marka dadka Indonesiyankii ahi maxay ahayd toole, laba laba ma iskula socdaano? Qof kastaa boyfriend ama girlfriend ma leeyahay? Girlfriend ama boyfriend ma leeyahay? 90-kaba dadku xidhiidhay ku jiraano. Soomaalidana wixii bay qaybtay, Soomaalida wixii bay qaybtayoo waxaabay moodayaanba, waxay moodayaan mataqaana haddii dalka laga soo maqan yahay inaad xorriyad haysato. Ani iminka dee waa isla yaabay haddaan habeen kasta labada habeennimo baxo, waa isla yaabaya haddaan mar kasta nimo raaco, waa isla yaani hooyaday arkin, yaani cid kale arkin, Ilaahay bay arka maaha. Laakiin bismillaahi raxmaan raxiim, anu dadka guruuba hadday yihiin waa raacaa, laakiin hal nin keligaa la bax, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Iyo dhegeyso, dadka kooxaa loo raaca. Imka kooxda saaxiibadaha kale hadday wiilal yar dumar iskula jiraan, ay doonayaan inay meel kasoo casheeyaan ama ay doonayaan meel yar cusub oo la furay kasoo noqdaan, okay, good.
Haddaaba qof soo casuunta, casuumada lama diidee. Maxay ahayd toolay good, laakiin walaa kaalay aynu kulano, shaah soo wada cabno. Ama shaaha dhan baaban ka xanaaqayaaba. Maxaa miis ila kaa, maxaa miis ila kaa, maxaynu ku hadlaynaa? Maxaa muhiima? Maxaa oo topic ka hadla naa? 1000 topic baan ka hadlayaaye. Waxyaalahan kuleeba ka anu waa iri qof Soomaaliya meelaha haddaa ku aragtaan, heedhe, waa laga cararaa. Mallkaa iska tegaysaa, meelna lagama waayo. Mallkaa tegaysayo, waxaas oranaysaa, maxay tole, skin care yar soo iibsa waa is oranaysaaba. Qof Soomaaliya baa ku arkaya, markiiba laguma odhanayo "Salaamu calaykum." Dee ilaan dhammaanteen calan baynu gacanta ku wada sidanay. Calankii baa lagaa baarbaarayaa, xoogaa baa lagu yaro daba soconaya, dukaanka lagaa yaro dabagelayaa. Anigu waan garanaya qofka markuu Soomaaliya in kale. Qofka shaki ku jira waa qofka kale Soomaaliga ah. Anigu waa ka maraateynaya mar hore la walaal Soomaali baa tay, salaamu calaykum, ii waran, maasha Allah. Yaa marka calankii wixii lagu arko, alla walaal, ma Soomaali baa tay, salaamu calaykum, salaamu calaykum, maxaa ku xigaad moodeysaa? Aynu kulano. Dumarka xataa aynu kulano. Waxa laga kulmaya garway. Anu ma jecli bixitaanka. Midka qof qariibaayo imika salaamu calaykum isku tiraahdeen kule aan wada baxno, maxaa laga wada sheekeysanayaa? Haatan Instagramkayga yara qaado, WhatsAppkayga yara qaado, ibaro, walaal intaad joogtay, walaal maxaad u timi, yara saaxiib noqono, kadibna isoo casuna, ma aynu wada baxno ama meel wax kasoo wada cunno ya. Laakiin qof yar imika salaamu calaykum ba ayadan iskayn dhaafin. Aynu kulantadan maxaa ku jaban? Nin iyo naagaba aynu kulano, waxaa laga kulmaya waa maxay? Ma lacagtayga bixinayaan? Ma cuntadayga bixinayaan? Ma sheeko xaraabaaba ii hayaan? Ma wax fiican ii sheegaanba ii hayaan? Waxaa laga kulmayaa ma fahmi waayeba. Gurigeena walaa iska jooga. Anuga nacab inaan baxo, waayo qof, waayo marka baxaysa mataqaanaa, waa inay si sii hagaajiso. Maxay ahayd toole? Waa inay si sii hagaajiso, waa inay sii labisato, waa inaad lacag soo sarifato, waa inaad, maxay ahayd toolay, shandadii balaaye alaab iyo wax qaad qaadato, waa inaad maanta oo dhan qofkii lasoo sheekaysato, energy baa kaa baxaya, waa inaad bas sii raacdo, waa inaad taxi sii raacdo, waa inaad noloshan bixitaanka ahiba wallaahi bilah waa stress. Noloshan la baxayaaba waa stress. Anuu guriga inaan jooga iska jeclahay, anuu guriga inaan jooga iska jeclahay. Jaamacadda subaxee markaan tagayo waa igu dirqi. Sariirta rukankeeda yar, koona yara sariirtaan fadhiistaa. Markaan tooso waxaa iska soo tukadaa, iska soo haysa. Kadib waxaan ka fikiraa, tolow jaamacadda maska habsaantaa maanta, mise waad tagtaa, mise waad jartaa? Maxaad u xidhan jaamacadda? Yacni intaa yaran jaamacadda tagay waa stress ka qaadaan sii soconayo. Iminka saddex jaamacadood baan ku kala dhigdhigtaa. Saddexdaa jaamacadood horta midi waa muddadiiba mar, labadaa kale waa u yaro kala lugeeya, 15 meer bay jiraan. Baskoo kale markaan xayan guriga kasii raaco, saacad baan sii socdaa jaamacadda. Saacaddii markaan jaamacadda toogo, baska iskuulku geeyo, aan xiisadii waxay iska soo dhigto, waan ka imaadaa jaamacadda kale, aan class kale ku gelayaa. 15 meer baan sii lugeynayaa. Waa laami qurux badan, waa laami shidan, waa maasha Allah. Earphone-ada dhigaysa gashanaysaa. Intaasaaban diidayo, stress igu filan hal sano. Ilhaan Cumara, laa ilaaha illa Allah, walaa Ilhaan Cumar baa eg. Ilhaan Cumar anaa ka qurux badan. Dhegeyso, intaasaaba stressa. Markaa maxay tahay inaan qof la socsocdo? Qoraxda bay kusoo dhacaysaa, sunscreen yareed bay ka khasaarayso. Sunscreentu waa qaali. Iyo dadkan kale, walaa dalkan imiyo maadi kala tustusayn, yaa kuu aqaanaa haddaan dadka kula tustusayo? Wallaahi bilaahi waaba cajaayo. Taan tagaba Soomaali waan ku arkayo. Markaa sii baxay baa sii ducaysta, ilaa qof Soomaaliya isku luuqad ku hadalna hay tusin, Ilaahayow ha iga soo horsaarin, Ilaahayow. Yaa Soomaali nacaybiga maaha dee.
Buuqoodaa badan. Soo baxaynu kulana, shaa wada cabna, soo wada cuntaynan, ku casuumo walaa inabadgelya kolba isguursanaynaa. Waa may ay Soomaali buu ahaa. Waa yaabay Soomaalidan. Soomaalida walaa bilaa meel kasta way qabsataa. Marka Soomaaliga xataa jaamacaddeeda la dhigta, waxay la dhigta waa malaynayaa afar qof iskuulka wada nimi oo guriga dee waxaa kan iyo maxay ahayd tooley hal qof oo laakiin banaankaa ka yimid ayaa jira. Hal maalin baas aragnayo, asalaamu calaykum, calaykum soo waa ii waraysan wanaagsan, haa alxamdulillah, layskuma mashquulin. Banaankaasaa ka marana, banaankaasaa ka maray. Waa inaan sheekeeyaa, wax badan baan ogahay oo rabaa inaan ka sheekeeyo. Dad baa soo lugeeyay wallaahi. Aniga meesha dadka been looma sheego, process way leedahay. Meesha wuu raagaa dee, process wuu raagaa. 10 sano, 11 sano dad jooga baa arkayba. Dee inaad erbilu calafka ay ku jiraa muwaalaa wallahi ga tahay Indonesia, calafkaygu Hargeysu yaalaa, insha Allah, insha Allah. Ama dalkii Somaliland bay joogtaa ama dalkii Jabuuti bay joogtaa. Soomaalidan kale caalamka jooga waa fake. Midda kale, badanaa Soomaalida aan dalkii joogin balwadii balaa yaqaanaan. Waxyaalihii xaggan iga yaabiyey kale waxay ahayd, waxaan arkay maalinta koowaad bay ahayd, badanaa dumar sigaarka cabo badanaa ma arki jirin. Dabadeetayna xagga markaan imaaday waa show dalkan waa dalka naad dadkaaga la joog. Walaalo, dadku isku mid ma aha. Anigu haddaan dalkii joogo dadkayga waan jeclahay, laakiin dadka banaanka jooga show dalkan sigaarka xoog buu ku sarreeya adduunka, wuxuu ku jiraa meelaha ugu sigaar cabka badan. Dumar iyo rag way cabaan. Maalinta ugu yaabkooda waxay ahayd, banaan baa iska maray, naaga xijaabanoo xijaabo dhaadheer xidhanoo naqaamo xidhanoo socda. Say u socdaanba u socdaanba u socdaanba, yaa saddex nin xagga baal socono ayuunba xaggaasunbay saddex niman inta la fadhiisteen unbay sigaar lasoo kala baxeen, naqaamkiina isaga rogeen. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Maxamed. Kii qaawanaya, kii asturnaaba waxay cabayeen sigaar. Mida kale, maxaa la dhahaa bahashan kale, vape-ta teere la afuufo, sigaarkaaba ka daran dee. Taayar way qarsan lahayn sigaarka inta banaanka kula soo baxeen baa laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Waa yaabnaa maalintii kadib. Imanka gabadh kastoon arko gacanta vape bay ku sidataa, nin kastoo arko gacanta vape bay ku sidataa. Markaa ku tiraahdo qiiqan iska daadee, waxaa lagu odhan mataqaanaa, Allah flavors bay leeyihiinoo waa udgoon, hoo urso. Maxaan qiiq ka ursanayaa? Waaba qiiqee walaba cajaayib. Midda kale, Soomaalida dalka aan joogin balwad bay wada leeyihiin. Majority 99% kamida majority haa balwad bay leeyihiin. Shinnida walaa runta balwadaasay leeyihiinoo 90 kaba walaa waxaa la yaabay. Midda kalena waxaa moodi jiray muslimiintu qofka khaladkiisa dee lama galo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Muslimiinta waxaa moodi jiray dee ha iska waalnaadaan mararka qaar de inay sigaarka dhaafayn. Sigaarka inta la dhaafay imka khamrigii baa noocyo kala duwan la cabeeyo, waxaa lasaga kaa odhanayaaba caawa nin muslim aad arkaysaa gebigiisuba intuu cas yihiinoo dadku markay khamriga cabaan show ma aamusaan. Ayaa muslimiintaa ku badana, laakiin qofkaan arkaaba ama vape buu sitaa ama sigaar buu cabayaa ama khamri buu cabayaa ama intuu isku darsanaya. Imika dad badanoo saaxiiba nahay waxaas bay cabcabaan. Ka yar mamaraatayna mararka qaar la baxo, intaad wada baxdaan baa idinku iska casheynayo, dee nolol fiican iskaga jiro oo maasha Allah unbaa laysa kaa odhanayaa. Gurigeenaan ku noqona, kaalayo soo halkaas sigaar yar kusoo cabnay ama shiisho yar kasoo noqon. Waan baxay anugu, guriga hooyaday baan tegay. Walaale, waxaad soo cabaysaan idinku soo cabaa. Adigu sheekadu hadday halkaa gaadho baddaasaan ka galaa yaa yeelato. Gebigaaga waa fool xumaanaysaa, gebigaaga waxbaa kaa dhinmaya, afkaaga dhan waxaa kasoo uraya qiiq. Yacni Ilaahay baaba ku fool xumeynayaba dee.
Markaad wax khalada xaaraan aad sameynayso, Ilaahay isagaaba maxay toole kuu cadhoonayo oo gebigaagaba